Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Risaala TV. Qodobada hadduu Eebba idmo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo daahfuray manhajka cusub dugsiyada sare ee dalka. Kulan magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Puntland iyo xubnaha mucaaradka Soomaaliya iyo xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka. Madaxtooyada Soomaaliya oo faahfaahin guud ka bixisay kulanka la filay inuu dhex maro madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo shaaca ka qaaday inay ku adkaatay qaadista dhagxaanta lagu jaray wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Ciidamada Jubbaland oo ay wehelinayaan kuwa howlgalka AMISOM ee markaasi Midowga Africa, gaar ahaan kuwa Kenya, ayaa waxa ay la wareegeen deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, aada maqli doontaan madaxweynaha Mareykanka ama dowladda Mareykanka oo cadaadis ku saareysa qaar ka mid ah wadamada Carabeed inay xiriir la sameeyaan maamulka Yuhuudda, iyo weliba ciidamada militariga Israa'iil oo toogasho ku dilay wiil dhalinyaro ah oo u dhashay dhulka reer Falastiin. Saaxiibayaal, intaasi waa qodobada warkeena ee Risaala TV ugu waaweyn. Haatan u diyaar garooba warkaas oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu daahfuray manhajka cusub ee dugsiyada sare ee dalka. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haysa waryaheena Xabdi Baraale.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay weheliyaan gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish iyo wasiirada iyo agaasimayaasha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa daahfuray manhajka wadaniga ah ee dugsiyada sare ee dalka. Madaxweynaha ayaa manhajkan ku daahfuray dugsiga Maxamuud Ibne ee magaalada Muqdisho oo ay ardada wax ku bartaan u qeybiyey buugaagta manhajka, waxa uuna ku dhiirigeliyey inay ka maradheliyaan hiigsigooda qofeed iyo tacabka dowladda iyo weliba qoysaskooda ay ku bixinayaan. Waxaa guula in ubadkeenu ay maanta laga bilaabo wax ku baran doonaan manhaj ka mideysan oo ka turjumaya dhaqanka iyo sooyaalka iyo weliba baahida dalkeenu. Dadaal dheer kadibna waxaanu ku guuleysanay manhajka dugsiyada sare, iyadoo hore aanu usoo daahfurnay manhajkii dugsiyada hoose iyo dhexe.
Runtii maanta waxay noo tahay farxad iyo sharaf weyn in mar kale iskuulka hoose dhexe sare ee Maxamuud Mire mar kale aan ku daahfurno barnaamijka sidaa u sheegtay ee dugsiga sare. Sanadkii hore markaan halkan nimid waxaan furnay oo aan dah furnay barnaamijkii dugsiga dhexe. Haddana in aan runtii fursaddan qaaliga ah aan u yeelan nasiib, aan u yeelannay kulligeen nasiib inaan dah furno barnaamijka dugsiga sare, runtii waa Ilaahay mahadiis, waana runtii waa howl wasaaradda aad adigu hoggaanka u hayso ay juhdi iyo wakhti badan gelisay iyo hay-adaha kale oo idinka caawinayay in aan yeelanno barnaamij midaysan ee waxbarasho laga soo bilaabo dugsi hoose ilaa dugsi sare. Runtii waa waxqabadka ee dowladdan ee dhanka waxbarashada oo aan ugu talagalnay carruurteenna inay helaan quality waxbarasho tayeysan si ay ula tartamaan, hadda ka hor saan u sheegnay, waddamada kale ee dhigooda, ardada kale ee caalamka ay ula tartamaan. Waxaana lagu kala horumaraa waxbarashada iyo quality-ga waxbarashada ee dowladdu ku guulaysatay inay runtii ka shaqayso ardadeenna inaan siino waxbarasho tayeysan. Hadda ka hor waxaan sheegnay inaan bixinnay 3 milyan oo buug ee macallimiintan aan ugu talagalnay training curriculum books inaan ugu talagalnay 200,000. Haddana aan diyaar u nahay inaan bixinno 1 milyan ee bugaag gaaraysa guud ahaan dalkao dhan. Taasi waxay runtii ka turjumaysaa muhiimadda aan saarnay waxbarashada guud ahaan dalkao dhan inaan gaarsiinno oo weliba aan ku mideenno quality-geeda.
Xamdi Baraale, Risaala TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ayaa kulan waxa uu ku dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo qaar ka mid ah madaxda xisbiyada siyaasadeed ee dalka jira oo uu ka mid yahay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyagoo kaga hadlayay arrimo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha dhinaca doorashooyinka.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UPD ayaa hoogiisa kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi hogaaminaya oo booqasho ku jooga magaalada caasimada ee Muqdisho. Soo dhaweyn kadib waxaa kulan gaar ah wada qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, gudoomiyaha xisbiga Horusocod Qaran Shariif Xasan Sheekh Aadan, gudoomiyaha xisbiga Himilo Qaran Xildhibaan Suleymaan Maxamed Xaashi, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mas-uuliyiin kale oo madasha xisbiyada qaran ka tirsan. Kulanka ayaa laysku xog wareystay xaaladda guud ee dalka, arrimaha la xiriira doorashooyinka ee taagan, iyadoo kulanka madaxweynaha Puntland iyo xubnaha mucaaradka u ahaa mid uu kula tashanayay arrimo la xiriira kulanka uu la yeelanayo caawa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dani ayaa magaalada Muqdisho waxa uu u yimid inuu la kulmo madaxweyne Farmaajo kalana hadla arrimaha la xiriira doorashada, kadib markii madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ay qaadaceen qaybgalka shirkii Dhuusamareeb 3 ee magaalada Dhuusamareeb ka qabsoomay iyo qodobadii kasoo baxay. Waxaana taasi ay keentay xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ay cadaadis ku saaraan labada madaxweyne dowlad goboleed ee Siciid Deni Axmed Madoobe inay yimaadaan magaalada Muqdisho lana kulmaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin guud ka bixisay kulan caawa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta madaxtooyada, ku dhex maraya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo soo gaaray magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Faahfaahinta warkaas waxaa eegay waryaheena Maxamed Bootaan Yuusuf.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa caawa si rasmi ah u furi doona wadahadalada arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay in kulanka uu caawa dhici doono, islamarkaana lagu hadli doono arrimaha doorashooyinka ee dalka. Xalay ayay madaxda ku yeelatay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya kulan casho sharaf ah iyo soo dhoweyn ah oo hordhac u ah kan caawa la filayo inuu qabsoomo, islamarkaana uu guddoomin doono madaxweyne Farmaajo. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay wadeen kulamo wadatashi ah oo looga hadlayo waxyaabaha ay la tegi doonaan kulanka madaxweyne Farmaajo, waxaana madaxweynaha Puntland uu maanta la kulmay madaxda xisbiyada mucaaradka ee ka jira dalka. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa hore u diiday ka qaybgalka shirkii Dhuusamareeb 3 iyo natiijadii kasoo baxday, ha yeeshee cadaadis ugu yimid xubnaha beesha caalamka ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shaaca ka qaaday in maamulka gobolka Banaadir ay ku adkaatay inay qaadaan dhagxaanta lagu jaray qaar ka mid ah wadooyinka magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Awees Bashiir Cabdiraxmaan ayaa warkaasna faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxaa sanad kadib magacaabistiisii waxa uu tilmaamay in waxyaabihii uu qabsoomay ama uu ka qabsoomi waayo ballanqaadi uu horey u sameeyey markii uu xilka la wareegayay ay jiraan. Waxa uu sheegay in markii uu xilka la wareegayay kadib magacaabistiisii uu ballan qaaday in dib loo furi doono wadooyinka la xidhay, ha yeeshee sababo jira awgeeda arrimahaasi ay u suuragali waayeen ay ugu horeeyaan xaaladda amni ee Muqdisho, arrimaha la xiriira cudurka coronaviruska, kaasi oo kiisas badan oo cudurkaasi laga helay gudaha dalka.
Habeenkaas aan xilka la wareegayay waxaa bulshadu aada u danaynaysay dhagxaanta magaalada iyo waddooyinka lagu xiray in la qaado. Arrintaas waxay ka mid tahay qodobada nagu taagan oo aan noo suuro gelin. Ujeeddadu waxay ahayd inaan magaalo isgudubkeedu uu sahlan yahay oo gees ilaa gees aamin ah inaan ku shaqayno ayaa ujeeddadu ahayd, balse arrintaas waa noo suurogeli weyday caqabadaha amni ee cadowgu noo dhigay ama culeysyada cadowga oo noo dhigay waddooyinkii aan ku shaqayn lahayn darteed. Arrintaa iyada ah waqti badan iyo fikir badan ayaan ku bixinay sidii aan ku xaqiijin lahayn arrintaas. Ugu dambayntii inaan dhagxaha qaadno waxaan ku beddel qaadanay inaan fariisimada Cadowga ee labada Shabeelle kaabiga ugu jira magaalada Muqdisho inaan hujuunno kana saarno cadaawadda. Waad ogtihiin ciidamadii Soomaaliya, ciidamadii xoogga dalka, inay maantii ay xaqiijinayaan guulo la taaban karo oo halkii laga soo bixi jiray degmooyin ama magaalooyin muhiim ah ay dib u qabsanayaan, ayagoo weliba aan cid kale oo aan Ilaahay ahayn garabsanayn.
Wadooyinka dhowrka ee magaalada Muqdisho ayaa xidhan, iyada oona inta badan xirnaansho wadooyinkaasi saameyn xoogan ku yeelatay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha Muqdisho.
Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo ay wehelinayaan kuwa Kenya oo ka tirsan AMISOM ayaa waxa ay dagaal kula wareegeen deegaanka la yiraahdo Cabdalla waa Janay Cabdalle oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Shukri Caabi Cabdi ayaa dhamaystiraysa.
Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo ay wehelinayaan ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxay la sheegay inay howlgal kula wareegeen deegaanka Janaay Cabdalle oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Deegaanka Janaay Cabdalle ayaa waxa uu ku yaalaa inta u dhexeysa magaalada Kismaayo ee degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana saraakiil ciidan ay sheegeen in muddo deegaankaasi ay bar kontarool oo ay lacagaha ku qaadaan ay u ahayd Al-Shabaab. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa Kenya ayaa howlgalkooda waxa ay kasoo bilaabeen degmada Afmadow, waxaana saraakiisha ciidamada Jubbaland ee howlgalka hogaaminaysa ay sheegeen in Al-Shabaab ay kala kulmeen iska caabin aan badnayn, islamarkaana deegaanka Janaay Cabdalle ay la wareegeen. Intii ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa Kenya ay howlgalka ka wadeen inta u dhexeysa degmada Afmadow iyo magaalada Kismaayo ayaa waxaa duleedkeeda degmada Afmadow ay dagaal kula kulmeen Al-Shabaab kadib markii ay weerar jidgal ah ay kusoo qaadeen. Wararka laga helayo deegaanka Janaay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in xaaladu ay tahay mid degan, ha yeeshee weli ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ay wadaan howlgallo kala duwan. Howlgalladan ay ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya kula wareegeen deegaanka Janaay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu daba socdaa kadib markii shalay madaxweynaha Jubbaland uu ciidamada ku amray inay bilaabaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab.
Aad bay u mahadsan tahay Shukri Caabi Cabdi. Halkaad warkaas ka daawanaysaan, saaxiibayaal, waa Risaala TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Ciidamada militariga Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inay toogasho ku dileen wiil dhalinyaro ah oo u dhashay dowladda reer Falastiin. Ciidamada militariga Israa'iil ayaa waxa ay toogashaha ku dileen wiil dhalinyaro ah oo u dhashay dalka Falastiin xilli uu ku sugnaa waqooyiga Daanta Galbeed, sababo la xiriira sida ay sheegeen inuu fulin rabay weerar gaari. Hay-adda Bisha Cas ee Falastiin ee loo soo gaabiyo BRCS ayaa bayaan ay soo saarta ku sheegtay in wiilka dhalinyarada ah oo aan markaasi la aqoonsan heybtiisa ay ku dhacday rasaas ka timid ciidamada Israa'iil oo bar kontarool ku leh halka loo yaqaano Satara oo ku dhow isgooska leeraha Tubowa oo Israa'iil ciidamadeeda ay ku sugan yihiin. Waxaana sidaas lagu sheegay war ka soo baxay subaxnimada Arbacada ee maanta, laguna daabacay wakaalada wararka Falastiin ee Waafa. Bayaanka ayaa intaa ku daray askarta Israa'iil ay hor istaageen kooxa caafimaadka ee BRCS inay gaaraan halkaasi si markaasi ay daaweyn ugu sameeyaan wiilkaas dhalinyarada ah ee la toogtay ugu dambeyn geeriyooday. Ila deegaanka ayaa dhankooda waxay sidoo kale Waafa u sheegeen inay ciidamo Israa'iil ay xireen barta kontarool wadooyinka soo gala, iyagoo dadka u diiday inay soo galaan. Militariga Israa'iil ayaa dhanka kale bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in askari iyo sarkaal booliisa uu dhaawac ka soo gaaray weerar markaasi la sheegay in gaari loo adeegsaday oo ka dhacay bartaasi kontarool. Daawadayaal, warkii Risaala aad ka daawanayseen baraha aan ku leenahay dhinaca internetka sida barteena Facebooka iyo barta YouTube-ka waa naga intaa. Dhanka camera wuxuu ahaa Maxamed Siciid, anigoo Cabdiqaadir Jakarta waa idinla socodsiinayay. Dhammaanteen waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.